Ninkan aniga xaggiisa lagama maro.
Oo xilalka
Mana weliba dadka u gulwadayana mahe, laakiin say ku dhacdaan kuu sheegaya. Abtiyaashii baa tegey, waxay dhahaan Dhulbahantaanu xulaynaa, saasay ka dhigeen Dhulbahanta. Waxaan internalka hoose ninkan la yidhaha Farmaajo nin geli jiray
Dhulbaantaha soo ma ogid qayb waxbaanu qaybsanaa, soo ma ogid?
War horta anigoo Liibaana hadduu ii yeedho Udhaa Liibaana, horta i dhegeyso, waan ogayey.
Waxbaanu qaybsanaa.
Anigoo Liibaana hadduu ii yeedho oo aan Garxajis aanan u cadaalad samayn oon Ciidagala midhan meeshii ku guro, maanaa dembi gala mise Farmaajo? Ile maba ogay, Garxajis u yeedh biigu yidhi. Marka abtiyaashiiba waxaa sameeyey Dhulbahan idinka dhexdiinay ka dhacday ee Farmaajo kamay dhicin. Anaa taa idinku dhaaranaya, dhexdiinay ka dhacday. Abtiyaashii baan ag istaago, hooyadii la dhashay, hooyadiina bartanay fadhiday. Marka isaga kamay dhicin. 4.5 Dhulbahantaana xisaabiya ma odhan. War Daraawiishtii wax siiye buu yidhi, wixii la idin siin lahaa. Markaa idinka is hor fadhiistay.
Nin weynow, Xamar baan berigii odaygii horta waxaa ninkan abti dhow u ahaa ninkii la odhan jiray Mashqara oo Khaatumada raggii dhiigga u shubi jiray ee Khaatumadu qaadatay ahaa baa aad bay isugu dhawaayeen hooyadii. Marka Cali Khaliif iyo wafdi wato baa u yimi oo meesha yimaadeen oo wuu qaabilay. Mashqar uu yeedho ku yidhi, "Warniyow, nimankii Dhulbaanta waa kuwan oo dee halkanna waad aragtaa, dowladdiina waa dhisan tahay, maxaan sameeya? Maamulkayaga iyo waxii bay leeyihin." Odayga la taliyey ee sida Ilaahay u naxariistee garaadkaasaa runta u sheegay oo ku yidhi, "Warniyow, nimankaa Dhulbaante waxaana kuma wada socdaan, wuxuuna waa waxaas dee wax weyn oo markaa jirayna ma jirine, adugu ha dhex gelina, faraha ka qaad." Gabadha su-aasha weydiinaysaba dee dadkaynu ku xaglinay ahayd ka warran maamulkayga ina fari. Marka waa garaadkaasaa yidhi.
Maya, halkaa ari badan oo ka hadli maayo, laakiin taliyaha boolisku Xajaar buu ahaa, wasiirku Bidhaan buu ahaa, agaasimuhu wuxuu ahaa, waxaan ka hadlaya Qoyskaa keliya baa maamulka hayay.
Waar runtiisa dee waxay ahayd qoyska u abtigoo quraataa. Qoyska u abtigoo quraatay. Laakiin Farmaajo muu samayn taas ayay iska dafrayaan.
Badan halkaa ka hadlaya waa taa.
Dhexdooday ka dhexdiinay ka dhacday.
Aniga Dhulbahantihii kale oo dhan, ama Bahan Waalad dheh ama Faarax Garaad dheh, hal xil kama
May joogin, may joogin, may joogin, laakiin anaa ogaa waxay ka dhacday dhexdiina. Abtiyaashii baana sameeyey.
Wax weyn ma ninka nin wax kala nin aad u horta iska miskiina weeye oo aan aad wax u kala garanaya maaha.
Isaga maaha. Waliya bilay ka tahay, waaba dee iska reer Xamar caadi.
Aniga iska miskiin
Muqdisho ku dhashay. 4.5 ka uma yaqaano, nin Muqdisho ku dhashay weeyaan, America iskaga koray. Diimahan iyo qabyaaladahan iyo waxa ninkan ma yaqaano. Dhulbahanta isdulmiyey haddii dhexdooda wax jiro, haddii Majeertan yaryare xataa la keeno, iyaga dhexdooda isdulmiyey. Cawad baa yimi, Cawad soo muhan wasiirka amuraha dibadda, jufadiisu gebigoodaba dhoofiyey. Goormaa la ogaaday? Goor dambe. Farmaajo nin dadka qofku xil u dhiibo fiirsada may ahayn. Dhulbahantana iyagaa isdulmiyey, iyagu hay seersadaan, laakiin Farmaajo eersanin, iyaga isriixay oo nin waliba dee jufo yar hoos u wataa. Maca Soomaali baa caadada iskale, ninkii meel loo dhiibay. Cawad baan ku yidhi, Cawad oo Majeerteena ayaa jufadiisii hoose gebiga amuraha dibaddaba ku guray oo Majeerteen u cadaalad samayn. Marka Majeerteen ma inay yidhahdaan buu ahaa qabyaaladiistu ahaa oo reerkii Cawada quratu naga qaatay? Maya. Markaa Farmaajo muu aqoon qabyaaladda. Waa ciyaal Xamar buu ku dhashay, waa madaxweynaha quraatay Daarood ee Xamar ku dhashay.
Marka ninkaas aakhirku baa annaga Mareexaan lagu jaasgareyn hayaa, sidaas aad u sheegayso. Muxuu noo qabta annaga? Wuxuu noo qabtay male Farmaajo. Xitaa madaxtooyada waa la
Jeesowna kule nin reer Xamar u hayo, reer Muqdisho iyo Daarood iyo waxaan ka sheekaynaysaan iyo diimahan muu aqoonin.
Mareexaanka wuu ka baqay, wuu baqay, baqdinta ugu wacan oo nin aad u baqaya buu ahaa. Dee dalkaba weligiiba lagama qaadeene. Mareexaanka iyo Dhulbahantaha ayaan lagugu sawirin buu odhan jiray oo dadkaas ayaa lagu arkay nin iska miskiina buu.
Nin aanan hadda la yidhaahdo Roodhuga Sharmaako qarax ku dhaawacmay ayaa u tegi rabay madaxtooyada, waa la sii daayey. Markaasuu nin waxaa ka hor yimid agtigii ah, markaasuu yidhi, "Xaggee u socotaa?" "Madaxweynaha u socdaa." "Aan tala ku siiyo," yidhi. "Haye, haddaad ninkaa ugu tagto in adeero waxba ka heli mayside," asagaa ka sheekeynaya Farmaajo, abti aan kama heli mayside, waxaa tidahdaa nin seer jitadii ah baana dhaawac baan ku noqday macnaha qaraxii, waxaan rabaa inaad Indiya ii dirto, ma saasaan waxaa uga helayaa? Haa. Wuu u tegay, markaasuu wuxuu yidhi, nin seer jitadii ah baan ahay. Marka luuqaduu ku hadlahayo wuu fahansanya. Farmaajo wuu jeejahaystay, wuu jeejahaystay, wuu jeejahaystay, kii talada siiyo u yeera. Markaasuu yidhi, ninkaan amuu meel hoose iga soo gala. Markaasuu, armaya waa dhaqaanaa seer jitadiiyo askari baan isla lahayn oo sidaan weeye, dee odaga diratee. Daawadii iyo tigidkii baa laga bixiyey, Indiyaa loo diray. Dib buu Farmaajo ka ogaaday ninka marka inuu nin Mareexaanayo reer diiniya iyo gadaal ka ogaada. Markaasuu yidhi, arrintaasaa igu dhacdayoo nin baa ninkii la teliyo sidaas iyo sidaas, laakiin haddaan ogaan lahaa maalinkaas buu yidhi, wallahi inaan daawada ka bixiya tigidna siiyeen buu yidhi. Bal fiiri halkaasuu istaagay, Muuse siiyeen.
Wakaa dhaqankaas yaqaan.
Xaqiiq wey, ninkaasaa Farmaajo yaqaan.
Ninku wax u qabanayana waa nin caan ah, Aranaati baa la yihahdaa. Waqooyi buu ka soo shaqeeyey, sarkaal korneyl uu ahaa, meel walbuu ka soo shaqeeyey, meel uusan tegin male.
Waar aniguba Mamareexaan baan ahaa, fiiladan dhex fadhiyo, laandheere dhex socda baan ahaay. Miyaa lay dhalay? Maabtaa lay ahaa? Maya, ninku nin laandheeraa buu ahaa ee waa la garan waayey. Habeen iyo maalin fiiladan dhex fadhiyo.
Waayahay Liibanow, Waayahay Liibanow, Farmaajo aan ka gudubno. Su-aal kalaan kuu haynaa oo halkan dad leeyahay hala weydiiyo. Waxaa laleeyahay mujaahidnimada waxa idinku aa u taqaanaan dadkii SNM ka soo dagaalamay, mar kasta waxaa ku faana Habar Jecle iyo Habar Awal, sida Kaahin iyo Biixi iyo mujaahidiinta ugu badanna waxay ahaayeen Garxajis. Kuwa noolna kuma faanaan, kuwii dhintayna ma buunbuunisaan. Kuwa nool waxaa ka mid ah Ina Mire, Ina Mire oo faanayana maynu arag, idinkuna ma buunbuunisaan. Waa dhifranka idiin dhexeeya haddaad tihiin Garxajis iyo Isaaqa kale?
Mujaahidnimada saxda Isaaqa kala lahaa ee annagu waa dad faan jecel baanoo jimboqorayo, waxaan oo dhan waanu boobnay. Marka meeshii ningalaba hebel baanu ku sawirnaa, marka dadka xaqa u lahaabaa ku dooda, annaguna wax iyagu de wax mooryaannima ahayd waanu soo boobnay.
Waayo, Ina Mire mise mujaahid ahayn Axmed Mire?
Wuu ahaa, dee wuu ahaa, laakiin rag buu xiniyahooda ku socday, rag xiniyahooda ku socday baa dee la qariyey. Marka wuu iska seexday dee, laakiin wuu ahaa mujaahid dee, laakiin rag buu xiniyahooda ku socday.
Ha, haddana de sida macnihi ay ugu faanaan Musabix iyo Kaahin iyo uma faanaan yani. Waayo, macnihii sababtu maxay tahay?
Sababtu yaa?
Ha, maxay tahay sababtu ay sida ina Kaahin iyo Musabix ay mar walba ugu faani jireen inay mujaahidiin ahaayeen, inay soo dagaalameen, inay SNM haldoorra ka ahaayeen? Ina Miro ina ogeyn oo ninkii ugu horeeyey Burco gale 27 May Burco gale waxeeyey isagoo ah, isagoo xil ku doonaya iyo isagoo wax raadinaya, isagoo ku faanaya weli lama arag, waana nool yahay. Maxay tahay marka sababtu?
Way ka shaqo badnaayeen oo ninba ninku ka shaqo badayay wixii aanu ka ilaabin.
Alla daminka boosanayda khayr daranayda, alla khayr daranayda. Waayo, ka soco, maxaa tiri? Balbalaari.
Way ka shaqo badnaayeenoo ina Mire wuxuu xoreynayay Burco aan kuu shafarisee.
Waay.
Muuse Biixi iyo Dhega Weynena waxay xoreynayeen Hargeysa, diyaaraduna waxay duqeynayeen Hargeysa. Marka ina Mire iyo Muuse Biixi waxay ka qayb galeen dagaal cirka iyo dhulka. Ina Mirena wuxuu ka qayb galay dagaal dhulka. Keebaa markaa yani mujaahidsan adaan ku weydiiyey markaas?
Way su-aasha la weydiiyey.
Dee maya, ninka cir eg, ina Dhega Weyne wuxuu xoreeyey Berbero diyaarado rusheynayeen iyo Hargeysa. Ina Mirana wuxuu xoreeyey ciidankii dhulka. Haade ciidanka dhulka hayda diyaaradda halkaa ma gaadhin. Marka Muuse Biixi yani wuxuu aad u xasuusanaya mujaahidnimada. Dee ninkii miigana dhulkuu dhigayey, kaarahana wuu gubayay. Laba markaa isaga isu raacday, cir iyo dhul baynu ka dagaalamo. Marka ciidanka cirkana uu hayo, waxay Hargeysa isaga loo mariyey waxay ahayd special force cirkaabuu ahaa, halka laga togto diyaaraduhu garanayay, waayo de pilot buu ahaa ninku. Marka Muuse Biixi Cabdi waa double mujaahid, cirku mujaahid iyo dhulku mujaahid. Ina Mirana waa dhulku mujaahid. Marka kii cir iyo dhulka ahaa dee ma ilaabayo, waana dadkuna way xusayaan mujaahid Muuse Biixi, mujaahid Muuse Biixi, taariikhda madaxweynu noqonaya. Marka titleka isku dhaafeen waxay ahayd cirka, cirka ay ahayd dagaalkii cirka, diyaaradihii Hargeysa ka kacay.
Waayahay. Diyaaraddii Somali Airline ee kooxdii aftuubatay sarkaalkii watay qolamu ahaa?
Wuxuu ahaa Ciidagale.
Magaciisa muxuu ahaa? Cawil?
Maya, war Cawil nin baa ka horreeyey la yidhaha Ducaale Jaamac oo Ciidagalaa oo reer Xasan Ciisa.
Oo ninka diyaaraddii Somali Airline ee Addis Ababa fadhiisayaan sheegaya, Somali Airline aftuubtay Nori City.
Cawil wuu la socday, laakiin ninkii missionka fuliyey nin Ciidagalaa baa reer Xasan Ciisa oo Ducaale Jaamac la yidhaha.
Garxajis buu ahaa?
Haa, labaduba Garxajis bay ahaayeen, midna Muse Cabdallah, midna reer Xasan Ciise.
Okay, Harag Waafina qolamu ahaa?
Yaa?
Harag Waafi.
Wardee sanam waxay wada ahayd muda Muuse Biixi. Waa ragga waa Isaaq oo dhan buu ahaa.
Aniga su-aashaan ku weydiiyey iga jawaab, Liban. Waan ogahay macnihi, laakiin waxaan rabaa inaan yani dadka caanka wax kaa weydiinaya. Harag Waafi qolamuu ahaa? Isaaq iyo
Waar dadku ba waar dee miyaad eeg, miyaa taqaanaa Axmed Dhagax? Miyaa taqaanaa Shiine? Miyaad Aadan Shiine miyaa taqaanaa? Miyaa taqaanaa Dayb?
Guray? Miyaa taqaanaa Cabdilaahi Darawal? Miyaa taqaanaa Muuse Biixi Cabdi? Miyaa taqaanaa Koodbuur?
Maya, adigu eeg, adigu dee
Adigu kuwaan ku akhrinayna miyaa taqaanaa? Sumuni miyaa taqaanaa?
Maya, adigu hadda eeg, caaqil baa tahay, su'aalaha annagaa leh, caaqil caaqil su'aalaha annagaa leh, adigu jawaabaha leedahay, caaqil, su'aalaha annagaa leh.
Ina Kaahin miyaa taqaanaa? Axmed Siiraanya miyaa taqaanaa? Raggan magacyadan akhri Gacma Dheere miyaa taqaanaa? Raggaasiba way jiraan, waa la bumbuuninune.
Maya, caaqil caaqil Feeri caaqil, su'aalaha annagaa iskale, adna jawaabaha leedahay. Jawaabahan inaad nooga jawaabtana waa xaq, ama ha qadhaadhaadaan ama ha macaanaadaan.
Dee eeg, maya, waxaad ii eeg, reer quraata mujaahidiintoodun baad ii xusaysaa, reerii kale ma ii xusaysid. Maxaad uga jeedaa?
Dee kuwaas anigu hadda ma Isaaq may, laakiin kuwa aan maqlay caanka ah waa noocaas ee mar walba iyadoo la hadalhaya aan maqlo.
Dee reeraha qaarna way faan jecel yihiin, reeraha qaarna ma faanaan. Faankaa la isku dhaafay.
Haye.
Dee markaa faankaa la isku dhaafay, miyaad maqashay baan kuri Gacma Dheere, Aadan Shiine, Dayib Guray, Cabdilaahi Darawal, Sumuni, raggan miyaad maqashay? Axmed Dhagax, Muuse Biixi Cabdi baad waa isaga waad maqashay. Raggaa miyaad maqashaan ku yidhi, oo weliba cir iyo dhulka dagaalamayo, diyaaraduhu ay duqaynayeen, kaaruuna gantaale ku ridayey, oo miiguna xagga sare u marayay? Kuwa miyaad maqashay? Dadkaa kala faan jecele, mujaahidiintu waa isku darajo ee aan reerka iyagu way faan jecel yihiin.
SNMT taariikhdeeda waxaan ugu celinay, Liibaanow, qoladan hadda meesha joogta miyeedan ma ninkii odayga ahaa iyo ma heshiisan mise weli sidii baa dabajoog u tahay nimankan aad kursiga saartay?
Waaya, ka gudub.
SNMT naga daaya waxa ahayd.
Maxay waxaad ula jeedaa? Waxaad leedahay Cirro ma heshiisan baad leedahay miya?
Ciro iyo ina Gaabuush oo nabad iyo nolol isna kula ahaa.
May heshiin.
Meeshii haddaad caaqilnimo ku
Adigu weli miyaad aragtay doqon iyo fariid heshiiya? Maya, dee meel ma wada shaqayn karaan. Marka ina Cirana waa doqon, aniguna dee ninkaa waalan baanoo hafaftahay, markaa ma wada heshiin karno. Marka odaygiina muxuu yidhi? Doqon hana gargaarsan, hana u gargaarin, doqon ha u dhowaanin, doqon ka durug, doqon xigtadaaba weliba ugu daran.
Jaamac Gaabush muxuu Qadar ka qabanayaa ka doonay oo?
Dee waa Soomaalo dhan baa taqaana inuu nabad iyo nolol ha federaal ha faqash ahaa.
Ma isku Ma isku cilkaan bidaa, Liibanow, ololihii aad u ololeysay Ciro iyo inuu madaxtinimada ku guuleystay aad qayb ka ahayd, weliba lafdhabar ka ahayd, ma isku cilkaan bidaa hadda?
Maya, ma nin baa reerkoodoo laandheero noqday oo berri toles haddaad ii faanto tira iminka waxaad ii odhan lahayd weligaa kursi maad korin, hadalkaaga waad ku soo dari lahayd. Midinka Garxajisa weli kursiga fuulay. Mar haddaanad adigu ii faanaynin, wiil Soomaaliyeed meel aan la fadhiistana ii faanaynin, intaasaan u socday. Ma nin baa taariikhdiisoo qurux badan isku cilkaambaya? Maya weye, inankaygana looma fani, ana looma fani, intaasaan u dagaalamay, intiina waan hayaa. Cirana waa doqon, maxaa iga galay markaa? Lacalaa shaytaan ku yaal.
Waagii Xamse soo furay baa wuxuu yidhi mid ogaadeen oo la yidhaahdo qaab magaciisa bilow ha iga harto yidhi, ogaadeen ma noqonin ra'iisul wasaare, Daarood kale waa noqdeen. Hadda adigu taasaa leedahay miya?
De eeg, ma eeg, meel kastoon fadhiisto waxaa lay odhan lahaa adigu Somaliland ha nagala hadlin. Eeg, markay Daaroodka imika ku xanaaqeen Xamar iyo meelaha joogaan, aabihiin meesha waxa ma yaalaan, heer adeertaaba xukuma haysida ayar fadhi waq bay iga odhan jirtay. Intaan ka dagaalamayay maxaad moodaysaan? Faan baan ka dagaalamayay. Maanta qof i odhan karaa miyuu jiraa? Ciro waa islaysan, jeel baa lagu geliyey, waxaa soo bilaa macnay. Laakiin qof i odhan karaa saaka miyuu igu jiraa hadeer shiicaa tay? Heeg, maca Dhulbahantaa markaan isku xanaaqno waxay nagu odhan jireen shiicayay.
Marka iskuma cilkaambiyeysid inaad u ololeysay Ciro oo madaxweyne ku
Abadan, ilaahow kansar igu rid inaanan isku cilkaambin. Waxaan isku cilkaambiyin qof ii faani karaa ma jiro. Cirana inuu doqon yahay anaa og. Doqonkaasaan taariikhda iskaga maydhay, liita ee aan rag aqoon, rabbina aqoon, talada xun leeg hurda intaan wiiljeer kusoo qaatay meydaan meesha saartay. Haddaan kaa samayna kursiga waana laga dhex qaadi lahaa. Doqonnimadana waan ku ogaa. Laakiin kursiga waana laga dhex qaadi lahaa.
Waayo, su-aasheeda labaad, haddii aad berigii horena 7 sannadood aad u ololeynaysa in Garxajis wax noqdo kuna guulaysatay, ololo badanna aad usoo gashay, Isaaq dhexdiina aad uga ololeysay oo aad u qabyaaladaysay oo aad reerkaagii u ololeysay, haddeerna weli aadan isku cilkaambiyen inaad Ciro uu madaxweyne noqday oo aad weli aad inaad quman tahay ku aragto, sidee Isaaqa kuu aaminayaan? Han siyaasadeedna uu kugu jiro, sidee Isaaqa kale kuu aaminayaanoo ay wax kuu siinayaan ama cod kuu siinayaan ninkaaga qabyaaladiisu ay noocaa tahay, haddeerna weli la taagan iskuma cilkaambinayo reerkayga mar haddaan kursi saaray waan ku faraxsanahay? Sidee Isaaqa kale kuu aaminaya, Liibaan? Kusoo dhowow.
Munaafiq baanan ahayn, daacad baanay, clean baanay. Inaana ii faanin waan ka dagaalamaya, iyagana inaan loo faanin xaq bay u leeyihin inay ka dagaalamaan. Dalkuna wuu dumi lahaa, iyagana cuqdad baa geli layd, aakhirkana Isaaqo islayn lahaa.
Isaaq waxaan leeyahay, anigu dalkan idiin badbaadiyey, reerka iyagoo cadhaysan oo miiska loogu faanayo saaka karaarkii bay.